Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mudanayaasha labada aqal ee baarlamanka 11aad oo maanta kulan wadajira ku yeelanayo magaalada Muqdisho. Xiisad la xidhiirto arrintaasi oo ka taagan baarlamanka iyo kooxda madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inay qorsheynayaan sidii kulankaasi loo baajin lahaa. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay in 90% uu madaxweyne ka noqonayo Soomaaliya, ballan qaadayna in uu kitaabka Qur-aanka ku xukumi doono waddanka haddii loo doorto xilka madaxtinimada.
90% aniga waa hubaa inaan madaxweyne noqonayo. Runtaan idiin sheegaya, ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan kulligiin? Madaxweyne anaa noqonaya, ama rumaysta ama rumaysanina.
Saciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu laabtay magaalada Garoowe, iyadoo ku dhowaad 20 maalmood uu safarro ugu maqnaa waddanka Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba halkee bay ku dambaysay musharaxnimada Saciid Deni? Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa waddooyinka Sweden oo holcayo kadib qalalaaso ka dhashay gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ka horreynaya daawadayaal, xildhibaanada cusub ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya ayaa la filayaa in ay maanta ku kulmaan magaalada Muqdisho oo kulan wadajir ay isugu yimaadaan xarunta Baarlamaanka Federaalka, iyadoo qaar ka mid a xubnaha Villa Soomaaliyana ay diyaarinayaan sidii loo baajin lahaa kulankaasi. Kulankan wadajirka oo ay maanta xarunta Villa Hargeysa ku yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare ayaa lagu ansixinayaa jadwalka doorashada guddoonka labada aqal, kaa oo la qorsheynayo in bishan gudaheeda lasoo gebagabeeyo. Kooxda Rooble ayaa isku dayeysaa inay dedejiso kulamada baarlamanka si deg deg loogu doorto guddoonka, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in Fahad Yaasiin la dhaafiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Kursiga Fahad ayaa weli xayiran, balse waxaa jirtaa xog sheegayso in maxkamadda sare ay fasixi doonto, taasi oo kooxda Rooble iyo guddiga doorashada ku qasbayso inay si cad u diidaan go'aanka maxkamadda amaba ay fasaxaan kursiga, balse intaasi ka hor laga sii shaqeeyo qaabkii loo dhaafin lahaa Fahad Yaasiin kursiga uu rabo ee ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka. Kooxda Fahad ayaa iyaguna waxa ay wadaan dadaal ay uga hortegayaan qorshahan si dib loogu dhigo guddoonka doorashada, taasi oo wakhti dheeri ah siinayso Fahad Yaasiin. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mida mucaaradka ayaa xaqiijiyey in abaabulka socdo ee ah in xildhibaano lagu talagalay inay fowdo ka kiciyaan kulanka maanta lagu ansixinayo xeerka doorashada guddoonka labada aqal. Kooxda Rooble ayaa dhankoodana waxay ku doodayaan in aysan beegsanaynin Fahad, balse ay ka cabsi qabaan in Soomaaliya laga jarto dhaqaalaha caalamka. Haddii bishan Abriil dhexdeeda la doorto guddoonka labada aqal, waxaa yaraan doonaa cabsidii laga qabay in bartamaha bisha soo socoto ee Mey dalka laga jarto taageeradii dhaqaale ee kabka miisaaniyadda. Sidoo kale dib u dhac dambe oo ku yimaado jadwalka doorashooyinka dalka ayaa halis gelin karaa nidaamka dib u habaynta dayn cafinta ee Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa jira dadaallo culus oo ay wadaan Villa Soomaaliya, kuwaasi oo xogaha laga helayo ay sheegayaan in ay qorsheynayaan sidii dib loogu dhigi lahaa doorashada guddoonka baarlamanka. Fahad oo aad u danaynayo inuu u tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa xooggiisa isugu geeyey sidii loo fasixi lahaa kursigiisa inta aan la gaarin doorashada guddoonka la qabanayo 27-ka bishan. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa 10-kii bishan Abriil xaqiijisay inay qabatay galdacwadeed uu soo gudbiyey la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin. Maxkamadda waxaa guddoomiye ka ah Baashe Yuusuf Axmed oo ah nin aad ugu dhow nidaamka Farmaajo. Siyaasiyiin badan oo kiiskan isha ku hayo ayaana qabaa tuhun ah in maxkamadda ay fasaxayso kursigaasi, maadaama uu guddoomiye Baashe saaxiib dhow la yahay kooxda Villa Soomaaliya. Shaki badan lagama qabo in maxkamadda sare ay soo saari doonto kursiga Fahad.
haddii ay u fadhiisato kiiskaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciide Cabdulaahi Deni, ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Puntland ee Garowe kadib toddobaadyo uu socdaal ku joogay dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Deni oo ka soo kicitimay Nairobi ayaa ololo doorasho u tegay Dubai iyo caasimadda Kenya ee Nairobi, waxaana la sheegay in uu taageero dhaqaale uu soo helay. Saciid Deni ayaa lagu wadaa in toddobaadkan uu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu u dardargeliyo ololihiisa musharaxnimo ee doorashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ku soo dhoweysay magaalada Garowe ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan baarlamanka Puntland. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa lagu qabtay munaasabad uu musharaxnimadiisa xilka madaxtinimada ku shaacinayey madaxweynihii hore ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasi oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax doonayo inuu ku tartamo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya doorashada dhowaan dhici doonto. Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaana ballan qaaday in uu ka shaqayn doono xallinta dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in 90% uu isku kalsoon yahay in uu noqonayo madaxweynaha bedeli doono Farmaajo. Waxa uu ku eedeeyey madaxdii dalka soo martay inay ka shaqaynayeen khilaafka iyo weliba waxyaabaha aan danta ugu jirin ummadda Soomaaliyeed, balse isaga uu xoogga saari doono midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in uu ummadda ku xukumo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxa uu ka dalbaday dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada baarlamanka labada aqal ee baarlamanka 11aad ah in ay ku taageeraan loolankiisa xilka madaxtinimada, isagoona ballan qaaday inuu oofin doono dhammaan arrimaha uu soo bandhigay.
90% aniga waa hubaa inaan madaxweyne noqonayo. Runtaan idiin sheegayo, ma maqlaysaan? May maqlaysaan kulligiin? Madaxweyne anaa noqonaya, ama rumaysta ama rumaysanina. Waxaad iga haddaan madaxweyne noqdona, cadaalad, midnimo, horumar, inaan Ilaahay idankii inaanaan gacmaha u hoorsan, inaanaan odhan beesha caalamku lacagna siiya, annagaana loo soo shaqo tegaya. Mas-uuliyiinta, boqorrada iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhallinyarada iyo saraakiisha iyo dumarka iyo in allaalihiinta joogta, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda labaad, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan marka hore rabaa inaan idiin sheego, horta hadal badan baa iga hormarayoo hadalkii wax alaalay waxaan odhan lahaa waa la yidhi. Hadda waxaan dib ugu laabtaa waa wax iska yar. Waxaan keliya oo rabaa inaan maanta aan habkii ka yaro duwan aan awal ku maaragtay dhaqmi jirnay ama dowladihii aan soo marnay ka yaro beddelan, oo magaciisa la yidhaahdo war kitaabka Qur-aanka wax lagu maamulo. Kitaabka macnihiisu ma aha in sida dadka qaarkii u qaatoo la yidhaahdo wax walba dee qaala iyo qiila in laysku khilaafo oo maaragtay dadkii diintii inta axsaab camal loo isticmaalay aada moodo maaragtay muqtadiyan iyo ma'muuman, ninba war waa isku mid iyo waa kala laba la kala leeyahay. Weligay maanu arag maanta ka hor. Dadkoo dhan waxay isku haystaan muqtadiyan ma'muuman waa kala laba iyo waa isku mid, bisinkaa kor loo qaadaa iyo hoos baa loo qaadaa. Wax ay isku haystaan culummada diinta lama arko. Axsaab bayna noqotay diintii oo dhan, waxaa laga dhigay axsaab tiro badan. In axsaabtaa laga daayo diinta oo kitaabkeenna iyo Qur-aanka aan qaadanno oo Ilaahay darti iyo midnimadeeda iyo Allah iyo na uuntay baryadiisa aan ku noolanaa rabnaa. Cid kaloo la baryaa ma jirto, Ilaahay baa la baryaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War afkaan u dhacnay, god baan ku sii soconnaa. Waxaad mooddaa maaragtay In laga tegay toobaddii oo dadkii ay maaddo xoolo iyo maaragtay diin lagu raadinayo jago iyo maaragtay qabiil lagu raadinayo, maaragtay jago lagu raadinayo, ummaddii oo la kala soocay. Walaalayaal, waxaas ma shaqaynayaan, wax shaqaynaya maaha. Aan kitaabkeenna qaadanno, wax allaale iyo wixii kale oo kitaabka ka soo hara nidaam iyo maamul iyo waa u samaysan karnaa. Laakiin marka hore bal horta cadaaladda iyo ammaanada, bal horta kitaabka aan aadno, wixii kale haba noo dambeeyeen. Haddii cadaaladda laga tago oo ammaanadii laga tago, qof wax loo dhiiban la waayo oo kulliga iyo lacag in la helo mooye aan natiijo kale jirin oo qof kastaa lacagta caabudo, wax shaqaynaya lama arko. Annagu waa isku baaba'nay, ummaddii afkay sii dhigatay, waa la jabay bimacna alkelima. Waxaan u baahannahay maanta in ceelka laga soo bixiyo. Aniga Ilaahay baan weligay baryi jiray, Ilaahayna waa iga aqbali jiray waxaan baryo ka baryo. Waxaan idiin sheegayaa muddo dheer ayaan Ilaahay baryahayay, weligeyna Ilaahay waxaan ka baryey kama waayin. Maanta baryadii roobka waa ku helay, madaxweynenimadana inaan ku helaan rajaynaya. Markaan madaxweyne noqdana waxaan ballan qaadayaa wax allaaliya waxaan qabanaya Ilaahay dartii inaan u qabto, ummaddayda u qabto, dadkayga wax ugu qabto, aan cimrigayga inta ka hartay haddaan noolaado aan ummaddayda ugu shaqeeyaan doonaya. Ma rabo inaan xoola ka helo mansab, waa ogtihiin, waa igu taqaaniin. Inta soo qaaday madaxweynaha Galmudug baan bar Sheekh Shaakir siiyey. Weligiin maaragtay wax jago bixiya inta qaado qof u geeya, weligiin maa idin arag. Waa laygula yaabay. Dowladda federaalka hore waa igula dirirtay, waad ogeedeen wixiina kala raacay. Galab baan ka carraabay iyadoo saas yaa inaan diiday in xabadi dhacdo daraaddeed baan uga tegey. Ma jecli inaan xabad horboodo, ma jecli inaan dhibaato horboodo. Waxaan rabaa dalka oo nabada in unitigii Soomaaligana soo laabto. Kuwa xataa qolyahan dhibaatada maaragtay waxoogaa hadda nagu hayana waa u sheegaynaa, Ilaahay baan ka sugaya, Ilaahay baan u diraynaa, asaga ama noo keenaya yaa ama naga qabanaya. Ilaa tabar ma hayno, waa sognahay warya dhammaantii. Aniga ma raba hadalka inaan sii jiijiido. Soomaaliya kitaabkaasaa noo muddaa, kitaabkaasaa noo muddaa. Ugama jeedo kitaabka inaan maaragtay sida dadka qaarka idhaahdo waa la xafidayaa markaasaa lagu dhaqmaya. Kitaabka waa lagu dhaqmayaa cadaaladiis, wax allaale iyo wax kitaabka laga waaya ma jirto. Laakiin wixii siyaadaa oo Soomaaliya caasimadeedu waa tee iyo wasiiradu waa meeqo iyo waa meeqo gobol iyo waxaa nidaam iyo shuruuc aan u samaysanayn oo lagu heshiiyo wixii heshiis lagu yahay. Wax kasta oo heshiis lagu yahana waa sharci. Walaalayaal, aniga waxaan xildhibaanada sharafta loo yimidna waan u malaynayaa inaan ka heli doono 90%. Aniga waa hubaa inaan madaxweyne noqonayo. Runtaan idiin sheegaya, ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan kulligiin? Madaxweyne anaa noqonaya, ama rumaysta ama rumaysanina. Waxaad iga haddaan madaxweyne noqdona cadaalad, midnimo, horumar, inaan Ilaahay idankii inaanaan gacmaha u hoorsan, inaanna odhan beesha caalamku lacagna siiya. Annagaana loo soo shaqo tegaya, annagaana loo soo shaqo tegayaa. Annagaa dadka qaxootiga hoosta garanayno haynayna, marna kuwa yaga maqanna waa keensanayna, carruurtayda iyo dadkayga kulligood waa la soo noqonayna. 3 sana ha la ii qabta aniga inaan soo celiyo Soomaaliya oo dhan isku keeno. Maanta meel iigu qora, meel kastana waa ka sheegayaa.
Hayla yaabinina haddaan boodo dheeraado.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, isku dhacyo ayaa maalintii afaraad ka socdaa magaalooyin badan oo ku yaallo dalka Sweden, waxaana rabshadaha ay ka dhasheen iskuday kitaabka Qur-aanka lagu gubayo, iskuday kitaabka Qur-aanka ay ku gubayaan koox ka soo horjoodo soo galootiga oo uu horkacayo cunsuri u dhashay dalka Denmark, kaasi oo lagu magacaabo Rasmus Paludan. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in saddex qof ay ku dhaawacmeen magaalada bari ee lagu magacaabo Norrköping Axaddii, kadib markii booliiska ay rasaas digniin ah ku rideen dibadbaxyaasha. Dhowr baabuur ayaa la gubay, ugu yaraan 17 qofna waa la xiray. Maalinnimadii Sabtidii ayaa sidoo kale baabuur uu ku jiro bas waxaa lagu gubay koonfurta magaalada Malmo, halkaasi oo ay ka socdeen isu soo baxyo ay dhigayeen kooxda midigta fog. Ficiladiisa ninkaasi ayaa waxaa ka soo horjoostay dowladaha sida Iiraan iyo Ciraaq oo u yeeray wakiilada Sweden si ay uga dhiidhiyaan gubidda nuqullada kitaabka Qur-aanka Kariimka. Muslimiinta Sweden ayaa booliiska dalkaasi ku eedeeyey in ninkaasi ay u oggolaadeen falka ka caraysiiyey qowmiyadahooda oo loo baahnaa inay ka joojiyaan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono, daawadayaal, muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.